Macnaa daahirkaas waa intuu rabo wey, waa guushana waa kaa qaada, waa waxa maalmaha socdo. Badbaado Daarood baa bilaabatay. Aniga hadda sawirkaygaa geeskaas calaamad baa saaran, Deeqna sidoo kale waa u saaran tahay. Maxamed Cali guddi cusub baan aasaasnay. Isdhexboodkan iyo isdhex orodkan iyo fashilkan caawa iyo maalmaha socday waxa uu ku imaanahayo Xirsiyow iyo dhallinyaradeenna Daarood waxa weeye organize ma nihin. Cartankaa iyo Daahirkaa laba nool maadeero weeye, ixtiraam iyo sharaf bay isu muujinayaan meel kastay tagaa. Daahir ninkaa in adeerkiis waa ixtiraamhaya, ninkaa Cartana in adeerkiis waa ixtiraamhaya. Dhallinyaradan hadda la mideeyey ee duulaanka ku ah beesha aniga iyo adiga aan ka dhalannay ee Daarood Ismaaciil, waxaa weeye respect bay ku guulaysanayaan. Marka hore waa isu soo ballansadaan, macal commentigooda kacayada ugu soo qoro 200 oo qof baa admin wadata oo muudka saarayso. Taa waa taa weeye. Siyaasadda Daarood markaan ka hadlayno, habeen horeba aniga qol Daahir Cali Sow iyo Hawiye ku dhex hadlayeen ba dhex fadhiya, ma garanaysaa? Marta meeshaas iska fadhiya nin Daarood Ismaaciil baan ahaa. Daarood Ismaaciil waxaa weeye TikTokan markaan ka hadlayno waan fara badanna, haddana organize ma nihin. Badbaadada marka laguu sheegahayo waxa weeye ninkaas Soomaaliyeed ee bartaa saaran reerkanagu la kaftaba hayaa, laakiin reerkanagi mid habboon oo sax ah oo wanaagsan oo la jaan qaadi karo oo la doodi karo oo la qaadaa dhigi karo meeshi uma imaanahayo. Ree hebel buu ka hadlay, ree hebel ha u jawaabo, ree hebel baa ka hadlay, ree hebel ha u jawaabo. War aniga haddaan qol Hawiye tagoon Hawiye ka hadlo ama siyaasadda Xasan aan dhaliilo, lama dhahayo war Duqbil ha u jawaaba, ree Macbuudan ha u jawaaba, Habargidir Sacad ha u jawaabto, ma garanaysaaye Xawaadle ma la dhaho. We have to be inaan organize noqonno. Waxaan qarqariskanagana waa dhammaaday. Badbaadada Daarood Ismaaciil, dhallinyaradii dalaaqada lahayd ee siyaasaddan falaaqayn karto, ee garanaysay, ee xafiisyada ku xiran, ee xog badan heli karto, ee nidaamkeedii garanayso, waa ka doodi karaan. Ani Maxamed Cali meel kastuu igu mateli karaa, Deeq Geesood meel kasta yuu Daarood siyaasaddiisa ku mateli karaa. Yes, waa lagala doodi karaa. Bal dhegaysa hadalkan. Daarood Ismaaciil cid kaga awood badan TikTokan intaan research garaynayay een hoostaa fadhiyay dhegaysanayay, wallahi baysa jirin. Recordka Daarood uu ka xiray TikToka ee dhowrka milyan hadday noqoto gift, cid hadda ilaa Irir waa Iidoor iyo Hawiye iyo balaayo dhanoo iswadata wey oo duulaan ku ah beesha anigu aan ka dhashay ee Daarood Ismaaciil. Anay duulaan igu yihiin, adoo ma garanaysaa in adeerkay bay duulaan kugu yihiin, saasay kuwa xagan, laakiin waa midaysan yihiin. Adiguna inaa midowdaa lagaa rabaa. Waxa hadda meeshan aan saarannahay ka socday yaa qolalka Daarood ama TikToka dhan ka
Ugaas.
Ugaasigaa gabgabay aad iyo aad. Marka waxaa la doonahayaa oo la rabaa oo aanan annaga hadda Daahir barta fadhiya aanan qaranaynin, waxaa weeye Daarood Ismaaciil number one waxay u baahan yihiin waa respect wey. Number twona waxaa weeye isdhexyaaca faraha badan inay joojiyaan. Markii siyaasad laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlahayaa. Marka qabiil laga hadlayna, qabiil baa laga hadlaya. Markaan hadda qolkan ka hadlaynay siyaasadda Soomaaliya ka hadlaynay, hadday qabiil isu beddesho, Daarood difaaciddiisa ay noqoto, oy noqoto Daarood Ismaaciil yar Hawiyaah ama nin Isaaqa in uu ma garanaysaaye dood la galo, waa inay noqotaa in wiilka asaga yidhaahdo war anigaa ninkaas hadalkaa iga raacanaa ka hadlay, waa in aniga ku ixtiraamaa, Daaroodka dhanna ku ixtiraamaan, jawaabta uu bixiyey iyo tartanka barta ka dhacana anigaa ku qancaa. Maaha wixii maanta dhacay oo kaleeto, xaqiiq dhabte, wixii maanta dhacay oo kaleeta maaha. Ninka la yidhaahdo Daahir iyo ninkii la odhanahayey Darwiish waa doodeen, waa la qiimeynahayay. Waxaana maaga u daadahinaya wiil Daaro Ismaaciila, Shiine Culey baa u daadahinaya.
Madasha la fadhiya Daarood baa lahaa.
Labada dhin Muxsinna nin Daaroodo wuxuu ahaa Mareexaane.
Meesha la fadhiya Daarood baa lahaa.
Waxay noqotay.
Hadalka soo gabagabeeya, hadalka soo gabagabeeya.
Maaga de isdhex yaacaya muxuu ahaa?
Hadda nin baa ku dhex socda dee, moogta ku socda Duqbilow.
Maagan ma fiicna markaan dhammay anaa one minute kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan doonaynaa oo Daarood Ismaaciil badbaadadiisa aan dhallinyaradannadaas social media ku jirna aan go'aan ku gaarnay wanima number one in ixtiraamka la barto, number two isdhexyaaca faraha badan la isdhex ordahayo. Daahir waxaad arkaysaa ama nin kaleo cartankaas ama nin kaleo siyaasi oo Irra ama Isaaqa ama Hawiye ha noqdo, yaa nin gabya hayaa hor ordahay, gayow gayow xayow. Ninkana siyaasad iyo maanta waxaan ahay buu ka hadlaya. Aan usoo noqdo topiga marka. Waniho Mareexaan iyo Majeerteen iyo ma garanaysaaye Leelkase iyo Absame iyo Dhulbahante iyo Warsangeli waa Daarood Ismaaciil wey. Nimanka hadda barta ka hadlay, irirkaas ururka samaystay ee maanta midaysanee ma garanaysaaye raba inay hal af ku hadlaan ee odhanahaya waxa cadow inagu ah Duqbilow iyo Maxamed Cali iyo Deeq Geesood Iyo dhallinyaradaas wiil iyo gabar leh ama siyaasi dhulkaa Daarood degan baa cadownaga oon iska difaacaynaa dhahayo, waa inay ogaadaan inuusan kala jeclaan karin Maxamuud Saleebaan iyo reer Cabdille iyo magaranaysaa Sada Mareexaan, Wagardhac iyo reer Diini iyo Axmed Muumin, inuusan kala jeclaan karin iyo Jaamac Siyaad, oo yihiin dad dhiig iyo dhalasho ay ka dhexayso. Laakiin nidaam waxaa jirta marka dhallinyarada Daarood laga rabo inay macnaha haddii ay noqoto in dood la galo, in doodda si nidaamsan oo isdhexbood ahayn. Ana Majarteen la hadlay, Majeerteen baa u dooday. War hadduu maanta Daahir Majeerteen wax ka sheego, waa in wiil Dhulbahantaa ama wiil Mareexaane lagu kalsoonaadaa inuu difaaci karo. Laakiin haddii la yidhahdo, war adiga Mareexaan baa tahay, adigu kaama dee Daahirkaas hadda Irir Samaaluu difaacahayaa, wiilasha Iidoor baa daba fadhiyo saa u respect gareynayo oo usoo qorahaya fiyooraha iyo ma garanaysaaye like-ta iyo hebel waa qurux badan yahay, hebel waa ka cad yahay, hebel waa ka madow yahay, kuusoo qorahayo. Adigana wiilki Daarood Ismaaciil ee dalaaqada lahaa sida Maxamed Cali oo kaleeto ama Deeq Geesood oo kale ama Duqbal oo kaleeto, halkaasaad caayo soo qoraysa. Waxaa war naga aamusiya maaga, waraa naga soo gabagabaya maaga, war waxbaa ku gubahayo, mana taqaani wixii ku gubahayo. Haddii lagu dhiibo dooday dhacdana, waxaa weeye xaaladdu way xumaanaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Maxamed Cali oo dhegaysta marka oo hadalkay kusoo gunaanudahaya. Waa nima yahow Daarood Ismaaciil number one waa inay isrespect gareeyaan. Number two, organization ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa iyo Muqdisho iswato oo duulaan ku ah nafsadaada, dhulkaaga, deegaankaaga, cirdigaaga, hadday noqoto meel walba duulaan kuga ah yaa miidiyaha kaaga socdo, waa inaad ogaataa midaad la socotaa wey. Waxaan hadalkayga marka halkaa ku dhigahayaa, Nabi Maxamuud Saleebaan waa nima Daarood Ismaaciile, hadduu ninkaa difaaco waan u qaba. Laakiin markii siyaasad laga hadlaayo iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga hadlaayo, waxaa weeye waa inaan dadkeenna ama Daaroodkeenna anigu toos ula hadlaya, waa inaan ognahay meesha xaqannaga uu ku maqan yahay. Xamse haddaan anigu maanta anoo Majeerteeni ku dhago, wax macno ii keenaysa male in xilka la ii baneeyo oo mid kaloo Daarooda la keeno.
Bal soo gabagabay Inaar soo gabagabay balnaarde.
Waxaan ka hadlaya wakaa deynaan anaa dhigahaya ma iska
Maxaad uga dhex gelaysaa?
Anaa dhiga hadalkan
Fiiri Shaadguduud, Duqbilow waa matalaya, asaga meesha noo saaraanaya caawo dhan. Haddii ku dhibayso waad degi kartaa, waana maasan tahay.
Wuu si fiican buu gabagabeeyey, moogtahay.
Fiiri waxa na haystaa taa ah.
Soo baxay muudgal, Xirsiyow, Xirsiyow, muudgal. Adoo qolkaaga haddaa iga caayayo ood aflagaadaynayaad iga soo aan kaaga soo tegay oo habeen walba oohin baad la fadhidaa inaadan meesha gar baa taalla, waa la garnaqsanayaay. Daarood haadaan baad ka riteen, waadna ceebayseen. Ninka aad la tartamaysaanne waa nin Jabuuti iyo Hargeyso iyo Xamar isku wata.
Xamar isku xiran tahay wey.
Adigana caawa
Haddaad maxaa ninka la yidhahdo Xirsow.
Oo hadda ninka qolkii Qolkiina marti ninka ha laga xishoodo, yaan isugu tegin. Ninku isagaa ceebaysan, ha ceebabina, hala ceebabina.
Marka waa kuu soo dhigahayaa. Waxaan leeyahay Daarood Ismaaciil waa nima organizationkan ismidaystay ee irirka la baxay ama ururka annagoo mid ah. Hadday qabiil noqotona qabiilaan kula challenge gareenna, hadday kaftan siyaasadeed noqotona kaftanka siyaasadeed ee ayagu noo bilaabeen waa inaan barannaa. Gunaanudkayga kaas weeye. Hawiya maalinka 15 murax 15 musharax la baxay, duulaankiisa Farmaajo yuu ku wajahnaa. Daaroodna maanta waxaa laga doonahayaa siyaasaddiisu inay bartaan oy fahmaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxba kagama maqno, laakiin way empower garayn karaan. Meeshay wax kaga maqan tahay waa Villa Soomaaliya wey.
Ra'iisul Gara waa loo diiday, Gara waa loo diiday, Garacad baa loo diiday.
Haddaay baan kuu sheegay, taasaa qalad ah. Waare maalinkuu diiday Xasan Cali Khayre ma imaan kara yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baa diyaarad ka qaatay magaalada Muqdisho, waatay ka degteen deegaanada Jawaar iyo magaranaysaay iyo Hirshabelle. Fartaa loo fiiqoo lagu yidhi nin u kaadi, Xasan Cali Khayre waa imaanahaya, nin mugaan nin deegaanka u dhasha waa lagu yidhi. Annagu Xasan isma haynaa la yidhi. Kursiga wax nooga maqan taha filada, filada wey, filadaana gelaynaa. Daarood warka waa inay taa fahmaan. War filada wax badan inooga maqanta intaan Xasan aan ku mashquulsannahay Xamse. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye brotokolladiisa wuxuu doonoo ka dhiganahaya, safiiradiibaa wuxuu doono ka dhiganahaya, adduunyadii baa magaranaysaa lagaa mashquulinahaya, wixii la rabaa magaranaysaa NGO-da waxay keenaan laga samaysanahaya. Waana kuu dhigay, Maxamedow.
Aad iyo aad horta soo dhawaada.
Edib maxay tahay dee? Meeshan maxaa qaldan? Edib lagu hayo.
War waa hadashay meesha, waa dad wadaag baa ka wareegaya, waa hadashay.
Meeshan ay noo furan tahay.
Horta meesha Waa hadashay, muu hadlin.
Waa cambaara ku dhegaysanayna, waa hadashay.
Oo Cartan muxuu ka hadlay? Waxaan waxa wax Cartan maxaa uga jeedaa?
Bal muxuu ka hadlay Cartan?
Cartan waa hadlayaa dee.
Maxaa rabtaa adigu?
Waa hadlayaa Cartan.
Waaya qayliya.
Dee muxuu ka hadlayaa meesha? Waxuu yeela Daarood baa ku
Yaa lala hadlaya meesha?
Yo, qadiyada Daarood
meeshan maxaa Cartan ka galay?
Meesha ma Sacad baa lala hadlaya?
Warnimayow, dad geysadu ha fududaan, ha fududaan.
Annagu
Meeshan waa xabsi, xabsi caada ku jirnaa.
Reer Maxamedow, inaad hadalka ma yarsiisa hor raalliya. Anaa markii hore
Xabsi xabsi naga sideed, maxaa Cali, xabsi baan ku jirnaa, xabsi caada ku jirnaa wallahi.
Cartan qaado hadal, kabacdina Xirsi qaado.
Hal mar hor ani cidna caymaya, haa, cidna caymaya. Dhegeysta marka, dhegeysta, fiiriya.
Yo, bal Xirsi ku xisiin.
Horta
Maxamedow, bal Xirsi ku xisiin adeer adoo raalliya markaa.
Haye.
Okay, dhegeysta, okay, dhegeysta, fiiriya. Nin horta meeshaan cid necab ma laha. Meeshaan waxa yaal waa xifaaltan iyo xaniyo ka taabasho iyo in la isku leeyahay meeshaan taalla. Dhibka jira fiiri, annaga dhallinyaradeenna ama Baaltoga ka nimaano ama Clubhouse ka nimaano, kan comitiga qorhaya iyo kuweena meega qaato maaragtay gabayada wax tiriya, keena giftiga ah, keena wax duuba, Daahir ba annaga boqor u dooranay, maadaama isagu uu nooga horreeyey waxaan oo meelal dheer dheer uu ka yimid, Facebooka iyo halkaas uu ka yimid. Annagana laakiin dhalinyaro markaan soo koraysa aan nahayoo weli siyaasadahaas koray waxaas aan la qabsan, ninkan baa ku dhiibanay. Marka su'aashaa qabaa waxay tahay, adinka raggii Daahir la midka ahaa, ama Maxamed Cali ha ahaado ama ninkaa Deeq Gees.
Caawa nin horta qolkan waxaa usoo furatay, adaa soo furtay qol Daarood baa usoo furaa dhihi, cid walbaa soo qabanaysaa. Waxaana ku dhihi lahaa ruux walbo aan ku dhaha soo qaba inaad noo soo qabatid oo Soomaalida kale ah. New daa ninka la dhaho Duqbilow, waa mahadsan tahay. Duqbilow waynu naqaanay ee baraha bulshadan ku naqaanay intaysan ku dhicin isha ummadda uu waxaa weeyaanay ummadda daawan jirta ilaysatay. Caawa wiilkii adeerka dhalay baa halkaa ka hadlay. Duqbilow waynu naqaanay codkiisii, laandheer laandheere dhalay. Nin horta Maxamed Cali, inaad dulqaataa lagaa rabaa. Qol baa soo furatay, kow waad dulqaadanaysaa, dad badan baa la tuuri doonaa, inaad dulqaataa lagaa rabaa. Meeshan siyaasad loogama hadlayo.
Wallahi lagu tuurin caawa.
Inaa ma sug meesha inaad ani ma tuuri kartide. Dadkan dad baa wax walba ka hadli doona, dadka ha tuurin. Dhegeysa, marka waxaan kaa rabaa inaad horta meeshan anigu kama arka pointi. Caddaanku markay yaabaan waxay dhahaan "too much ass kissing". Ass kissing baa ka socota meeshan. Annagu Daarood baan nahay, shanta wada dhalatay baanu nahay. Daarood duuxun yahay, duu fiican yahay, Daarood waa Daarood. Arrinta Daarood haddii laga hadlayo, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto wax kalaba, inaad Daarood bay u taallaa. Annagu Jabuutina ma nihin, Suldaan Hooley Daare Calisown annagu ma nihin. Annagu shanta wada dhalatay ilma Daarood Ismaaciil baynu nahay. Waxaa weeye shanta gobol ee Soomaaliya degto dadka xukumaynu nahay, boqortooyadii ummadan Soomaaliyeed Ilaahay usoo diran nahay. Waxaynu nahay dadkii loo soo diray dadka inay diinta iyo dhaqanka baraan. Waxaad rabtaa in lagu soo celiyo qol baa hebel lagu ciyaaree, qowl hebel baa la tegey. Daahir baa meeshaa soo fadhiistay, wuxuuna dhex geeyey farxaddiisii xalay, xubbigii xalay, farxaddii xalay usoo hooyatay asagii Urur Samaale iyo dadkii dhex socday in laga sheekeeyaa la rabaa. War anaa wey, anaa dhahay qolkaa laguma ciyaari karo adeer. Qol Daahir Cali Suu armin uu ka yahay uu ruuxuu raba ka tuurayo aan cadaalad ahayn, Daarood horta ma imaan karo. Midda koowaad. Ta labaad, Daahir Cali Sow iyo Darwiishood isku level baa? Su-aashu waa maya, isku level maa. Nin mujaahid ah iyo Daahir Cali Sow isku mid maa. Daahir Cali Sow waa ninka kasoo horjeed.
Xirsi wax kale ma hayo, Xirsi wax kale oo caawa hayo.
Inaad mudgal horta mudgal.
Xirsi horta ninka suuqgeyn Daahir Cali Sow u samaynaya.
Adeer, meesha waa hadlaynaaye, bal de hadalkaaga dhamayso.
Hadalka akhlaaqda ilaali.
Bal annagaa idiga horreeya muudka gala dhiyo. Anigo Maxamedow meesha maamul adeer.
Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto. Fiiri, waxa in laga tashtaa loo baahan. Daahir intuu iska riyooday iyo wuxuu yidhi qolkaa hana la geeyo ee ila ciyaar. Anigu ogi Daahir 3 days ka hor baan u sheegay inaan cidna imaan doonin meeshaas. Waa midda koowaad. Talabaad inaad waxaa weeye Daahir Calasow iyo dadkan uu wato yay ka mudaaharaadayaan. Waxaa laga mudaaharaadayaa jifo kamida Kablalax oo Harti kasi tagtay oo Dhulbaanta la dhaho. Waxa caalamada loo samaysanayo, diyaaradaha loo raacayo, kolba meel loogu shirayo. Daahir Calasow daraad shir buu ku jiray iyo Suldaan Hooliyo kuwa lamidka. Yaa loo mudaaharaadaya? Waa hal jifa. Daaroodka aad sheegaysaan horta waa Daaroodkaas Dhulbahantaa mideeyey Jabuuti iyo waxaan la sheegay iyo Yalaxow iyo Baafo iyo wala soowan socdo. Yaa mideeyey? Soo Dhulbahanta maaha? Yaa laga mudaaharaadaya? Soo nin Dhulbahantaa maaha? Inaa horta taas Allah idin tuso. Idinku waxaa ka hadlaysaan ruux soo badiyee, laakiin sharafta intan la eg dadkan caalamada isku tashay waa waraydan. Yaa loo yaa laga oynayaa? Ingiriis caddoo yaa laga leeyahay? Waa wiil Dhulbahantaa. Marka ilmaaro annagu haddaanu nahay Daarood Ismaaciil, dagaalka Dhulbahantay Irir Soomaali indhahaanu ka fiirsanaynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay meeshan ceeb badan baa arkaa. War annaga Daaro haddaan nahay, waxay dhexdaanada waxba cid kama gelin. Boqortooyadanadu waa Maxamuud Saleymaan. Majeerteen baa Daarood mas-uulka ah. Soomaali mas-uul Daarood baa waxaa ka ah Majeerteen. Garowan iyo Garow 2 baanu dhegaysanaynaa. Xamse waa la mucaaradi karaa adeer.
Laakiin anu ma yeelayo Rubeeta Calasow iyo Daara Calasow oo saceersana laba wiil oo hiraab ah in la dhex gala ma rabaan. Laakiin arrinta Ogaadeen iyo Majeerteen, arrinta Daarood, Daahir Calasow baa dhex fadhiyo, Cartan baa dhex fadhiyo. Mayga halise hadda kaa habar xabuusheedka in mayga la siiyuu rabaa, Daarood inuu falaqeeyuu rabaa. Ayagu ma rabaa in la falaqeeyo. Magac bay wataan. Haddaa Daahir Calasow aan maqlaya isagoo leh, haa, surow soo tuur, gaasanow soo tuur, Dagoodi iyo Ajuuraan baa loo yeeranayaa. Inaad Dagoodi iyo Ajuuraanka yaa looga yeeranayaa? Soo Dhulbaanta maaha, adeer? Dhulbaantaanu wadanaa annagu. Xamse waa shaksi, siyaasadda naga tuura. Siyaasad wax ma tarayso. Siyaasadda oo waxa maanta adii Daahir Calasow oo aad ka dhigatay boqorkii Irir Samaale ah iyo adiga oo shalay Farmaajo wataba heshiisku ah oo hal guri baa wada degneedeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga maantas wato inaad siyaasaddu waa quran, laakiin qabiilka adeer marna meel ma galo annagu.
Waa kaa dhacday.
Oo Daahir
Maya wallahi, xili intuu qaatay Carta.
Waar hal kelmad ma idhaahdaa?
Niyo bal annagaa niyo meesha waa fadhinaa, maxaa qaldan? Annagaa meesha fadhinaa waa.
Waayo
Maxamed Calow.
Hadalkay
Niyo bal Maxamed Cali oo bal igu soo xigsiinaa dee maanta ma fadhina meesha.
Hadalkay dil baa marka waaye.
Xirsiyo muud galdi waa dhamaystay horta niyow.
Intaa maan dhaho.
Waar hal kelmad baan odhanayaa dee.
Horta wax yar waa kusinaya.
Ilaa bal waqtigaaga suga Shaakiro, dee meesha waa hadda soo gashay.
War muud.
Intaa maan dhaho, intaa maan dhaho.
War muud igal daba dhahday hadalka naga baahin.
Boqortooyadana soo qaba, halkaas soo fariisi.
Waa soo qabanaya, mudgal. Horta niyow Xirsiyow, meeshana waxa laga hadlayay iyo toobigi socday iyo waxa adigu aad meeshaan ka hadashay wax isla maaha. Qof waxaad rabtaa wixii ceebta ahayd ee maanta nagu dhacay qof sii dhiirigelinaya oo shidaal kusii shubayaa tahay. War Daarood annagaa ah, annagaa Daarood raggii matalayay ee shalay ku hadlayay afka Daarood ah. Shaakir Ciise af Hawiyo ku hadlayay, Isaaq Daahir af Hawiyo ku hadlayay, Duqbilowna af Daarood buu ku hadlay, af Daarood baan ku hadlay. Annagaa Daarood ah, laakiin matalaada Daarood ee aan TikToka ugu nimid ee bahdilan ee kala cararka ah ee oohinta ah ee cayda ah ee inta markii inta meel qol uu fuulo aad tirahdo Daaralisow daar, markii shan Daarood isu timaado.
Su-aasheedan ka jawaab yaa, su-aasheedan ka jawaab, su-aasheedan ka jawaab yaa.
Laga jawaabay. Lacagtana
Su-aasheedan ka jawaab.
Ma kaaga jawaabi rabay ninka baaba kaga qaatee.
Anaa kaaga jawaaba dhegeysto, anaa kaaga jawaaba dhegeysto.
Nin baa kuu shaqeey.
Anaa uga jawaabay sugabtii meesha.
Ma anaa ka jawaabinaya hadalka nastina.
Anaa Waa ku jawaabayna, suga, waan siina dhegeysto. Waryaa, annaga cid naga daaroodsan male. Daarood waa usoo dhaawacnay, waa u dhimanay, awoyaashiin baa u dhintay. Laakiin qaabka aad daaroodnimada ku sheeganaysaan karaatoontiinaan daaroodnimo maaha. Ninkana su-aal buu ku weydiiyey. War wuxuu ku yidhi annagu liidhar baan leenahay, Hawiyaan ahay, waa ka tegey, Irir Samaalaan maraya. Anigu ninkayga shalay social media igu matalayay, Facebook igu matalayay, ee ninkayga ee hogaankayga ahaa waa wataa Daahir Calasow, waa kaa, waa wataa. Adiga oo maanta Xirsiyow nin Daarood ah oo Ogaadeen ah, Duqbilow oo adiga babla fiirka kaagaa wada caayaysaa, waad aflagaadeynaysaa. Aniga karaatinta Marexaan way caayayaan. Soo marka kaama gobonimo badno, kaama sharafnimo, kaama sharaf badno, kaama karaamo badno. Nin waxaa la yidhi ninkiisa wato, nin ninkiisa ka nin ninkiisa wataa dilo.
Su-aasha uga jawaaba.
Maxamed Calow, hal kelmad baan odhanayaa, anuu iska digaya.
Su-aasha ninka uga jawaaba, uga jawaabanayo.
Waxba kuma dhex jiraan.
Xirsiyo inaad anaa ka jawaabaya.
Maya, hal kelmad baan odhanayaa, Maxamed Calow.
Shaakir Ciisow, hadal naadir.
Niyo dee anaa ka warramay Shaakir.
One minute, waa idinka digayaa inaan waa idinka digayaa, hal kelmad baan odhanayaa.
Haye.
Halka kelmadaan odhanaya waxa weeye, waar isku duubnidu qiimahaasay leedahay, isku duubnidu qiimaha quruxda badan bay leedahay. Annagu waxaanu leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Aniguna waxaan ahay ra'iisul wasaarihii, ninkaa Daahirna waa madaxweyne. Cidi kama daba hadasho wakaas. Anigu haddaan meel fulo cidi kama daba hadasho. Idinku ilaa hadda waxaad isku haystaan waariyaa idi matala. Waxaad leedihin Darwiish Hawd muxuu maxaa halkaa loo fadhiisiyey? Nin hoose buu ahaa, nin weyn miyaa Daahir la ageeyo? Weligeed bay dhici jirtay, guusha waa la wada leeyahy, laakiinse guuldarrada cid gaaraa leh. Xirsi wuxuu caddeeyey inuu guul markii guuldarro meeshaa ka dhacday inuu cid gaara siiyey. He hebel baa leh, annagu waa daawanaynaa. Laakiin hadduu caawa guulaysan lahaa, yaa daaroodaay, yaa daarooday buu odhan lahaa. Anigu tusaalun baan idin siinayaa.
Waxaa ma dhihin.
Tani waa wada dhalasho dee, inaad mudgal.
Ma dhihin, waxaa ma dhihin.
Tani waa wada dhalasho. Sida tiina u malayn maayo inay isku keenkeen tahay. Waxaa caddaynaya halkaa aad fadhidaan waxaad keliya hadal baad xataa isisiin leedihin hadal. Anagu ma kala qolol iskama soo furanno, iskama daba yuusno, buura iskama daba rarno. Wakaa systemkaasaanu leenahay, systemkaasaanu u shaqaynaa. Dowlad caadiyaanu nahay, aanu meeshan ku joogna. Dowlad kama garatid, qof qof ka daba hadla ma leh.
Minidku waa dhacdaa.
Muuska gal waay.
Markaa inaan cabashadiina marqaanku waa igu socdaa, cabashadiina inoo wada, inoo wada cabashadiina.
Hadalkaysiina.
Gari Kombo, hadal gari Kombo.
Hadalkaysiina waay.
Raggaa waad maqlaysaa inay Soomaali waxay ku hadlaan.
Waay Waay, aniyaho ni horta mar labaad waa salaamayaa ee baada meesha saaran iyo dadka hoosta jooga waa salaamaya.
Niyow, markaanu meesha soo koraynay, qadiyadda laga doodayey waxay ahayd as a political system bay ahayd. Siyaasadda iyo qabaa'ilkuna horta waa laba mabdo oo kala duwan oon isku dhafnayn. Ninka Daahir ee walaalkay markuu meesha soo koray, reer buu duray, reer buu waxa waan maxay ahayday tunga ku dhegay, wax jawaab oo feedback oo kasoo noqday ma laha. Maxamed Cali mid baa la gudboon. Maxamed Cali midda la gudboon waxa weeyaan topiga markuu soo furo, topiga lagu lasoo furo waa in lagu socdaa. Ma aha laakiin in qof uu wax kale haddana soo dheego oo tobigii haddana la qaato, ku kala yimaado, fundamental kala soo sameeyo, doodu way xumaanaysaa. Niman waaweyn oo abqariyiina oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taqaanaa tihiin, doodu in saas u halowda maaha. Ninka cartana walaalkii wuxuu yidhi annagu waxaan leenahay hoggaan leadershipa oo nagu metela oo waxa waan maxay ahayde hadduu Ilaah kuu roon yahay aan u daba fadhinaa, idinkuna weli qof idigu metela ma haysan. Weli annagu qof dadna metela waanu leenahay. Nimankaad leedahay Club House bay ka yimaadeenoo gabayay tiri. Horta gabaygu waa dhaqan Soomaalidu ay kusoo gebi jirtay, dadka Soomaaliyeedna ay wada og yihiin nin kasta oo gabayaa iyo nin kasta oo abqariya inuu xurmo gaara mudan yahay, dadkana xasaanadaas horta xambaarsan yahay. Laakiin adiga hoggaanka waxa kuu door ood u dooratay oo hoggaanka kuu ah qof maxasta iyo masaakiinta iyo birimageydada iyo qofka abqariga inoo kala duwanayn. Annagu niyow dhaqankaa ma lihin. Annagoo kaayaga xun waxaanu ku saxnaa oonu keennaa golaha Daaroodweyne inaanu hadduu deelqaaf galo ama waxa weyn hadal xun uu yidhaahdo ama gabadh ama wiil midku doonaba ahaadee uu hadal u cuntay waa beelweynta Daarood ay qaadan weydo aanu aragno inaanu saxnaan isku daynaa. Laakiin idinku waxaad ku taageeraysaa wax xun iyo wax sanba wixii idin keenay inaad qaadataan. Annaguna dhaqankaa inaad malihin, dhaqanka islaamna maaha. Horta taasna waa taas. Haddaad doonayso laakiin yaa matela? Waxaa matela Daarood. Nin kasta oo abqariya oo qadiyadda Daarood iyo midnimada Daarood ka shaqaynaya ayaa Daarood mateli kara. Taas ayaa horta meesha marka laga hadlayo matalaadda. Horta meeshu waa TikTok, waa media, ma aha wax yar oo qof inaad sug Inaad ba Inaad yersug yersug inaad Inaad ba yersu Maxamed oo hadalka ii
Yaa miidiyaha kugu matali jiray? TikTok ka hor yaa ku matali jiray? Aduu TikTok aad qabsatay. Yaa TikTok ka hor ku matali jiraan kuuri su-aasha ka jawaab.
Inaad Inaad yersu waa kaaga jawaabaya, sug, inaad yersu. Horta meesha social mediahu waa meel ummadda dhan soo gasho, Soomaaliya oo dhan wada joogto, adduunka oo dhan joogo. Weli reer Daarooda intuu meel fadhiistay oo hadduu Ilaah kuu rooyay intuu meel iskugu yimiday hebel baana matala yiri maaha. Nimankan Hawiye ama nimankan Ereer ee meesha taagan iyaga saasi leh. Shalay oo ugu dambeysay Daar Cali soo hooyadii baa qolka maarata maxaa ahayday Abgaalka ama qolyaha Hawiye hooyadii baa lagu caayay. Kuwa hooyadii caayay ma matelaynin miyaa? Kuwa lahaa war adu Abar Gidir baa tahay, qadiyadda Abgaalka ka dhex bax, ma ahayn Hawiye miyaa? Kuwa lahaa maarata maxay ahayd laba nin oo Hiraaba oo Hawiye ayaad u kala dab qaadaysaa, miyayn ahayn Hawiye miyaa? Kuwaa miyuuna matelin miyaa?
Adigu marka yaa ku matala marka?
Anigo inaad sug Inaad bal sug.
Yaa meesha kugu matala?
Anigu waxay mateli karaa haddii Maxamed Cali oo qadiyadda Daarood iyo midnimada Daarood uu ka shaqaynayo, waa i mateli karaa. Hadduu Diqbilow ka shaqaynayo, waa i mateli karaa. Hadduu Deeq Geesood ama Xirsi uu ka shaqaynayo qadiyadda Daarood, waa i mateli karaa. Laakiin nin qadiyadda Daarood kala doodaya nin maarata asaagiya oo community gala ah oo xifaalta nagala dhexeeyo, dee inaadan iguma mateli karo. Laakiin Maxamed, waxaad igu mateli kartaa inaadan isug soo dhig hadal. Mee waa soo dhig hal daqiiqa keliya. Waxay igu mateli kartaa markii ninkii Hawiye meesha soo fadhiisto in laba nin oo isku mid ah oo isku kala afkaar dugan oo kala qadiyad dugan inaad u doodi kartaan. Labadaasaa horta maarata maxay aan ku kala dugannahay. Marka haddaad Daahir la doodayso, waa in qadiyadda Daarood ka Majeerteen iyo ka Mareexaan iyo ka Warsangeli iyo ka Ogaadeenba.
Ah, garaad garaad adaa ku watee garaad.
Aad iyo
Garaad adaa Garaad.
Aad baad umahadsan tahay. Garaad, aad baad garaad u mahadsan tahay. Xuseen Mudgal Daan Cali Sowo intaad qaadan ka hor, anu waxaan rabaa horta meeshan weli karaatiintii baa joogto, kartoonkuna waxma maqlaan.
Garaad, waa mahadsan tahay.
Dhegeysa, war caawa cidda ka mudan ee Daarood hadday caawa hadli karto oo qof Daarood la xurmayn karo oo ka mudan ninka la yidhaahdo Darwiish Howd oo qori wato bad taagan oo Daarood baan difaacaya iyo Dhulbaantay harti ku hayo ayaa qolkaygii soo fuulay, qol gabar Daarood soo fuulay. Gabadhii baad caayaysaan, asagii baad bahdisheen, haddana waxaad leedihiin Daaroodkii u hadla. War annaga Daarood waxaan leenahay, nimankani waxay jiraan war rag waaweyn oo meeshan ka hadli jiray oo Daarood afkooda ku hadli jiraa jooge. Annagu kaayaga Hawiye afkooda ku hadlayaan daba soconnaa. Adinku wax noo sheegay, waxna waa sheegi weyden. Kartoon baad rabtaa habeen walba inaad la soo istaagto inuu Xirsi qol soo furto, yidhahda alaa talbeelayay Daari Cali Sowow, Irir Samaalow, isa waxaasoo dhan, waxaasoo dhan.
Credit baad sii siinaysaa, waxbaad sii waxaynaysaa. Marka Daar Calis oo ku soco, ku soco qof
بسم الله الرحمن الرحيم.
Intaas u qaadatay, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wallahi adaa suuq geenu samaynaya Daar Cali Saudi.
Anigu waa qoslaa moogta markaan arkay dad Daarood meel isugu yimaada ka sheekeynaya Daarood iyo sidaan wax noqon lahayn iyo sidaan kuma joogi karno. Sababta waa qosla, wax kale ma aha. War Daarood ninkiis waxgalkaa horgalay u bixiyeen. War Daarood ninkiis waxgalkaa marxuumay u bixiyeen. War Daarood kii uu hadli lahaay saqiir wase u bixiyeen. Daarood ayagaa ilmi dadka ka caayaya, nin dadkiisii magac u bixinaya oo kii u soo baxaba wax mataqaanaa ninaas u bixinaya oo lagu hebel waa marxuum, waa qofka dee abqarigiisa ahaa, hebel mataqaanaa waa horgal. Ninka Maxamed Said meeshaan fadhiyo waxaan hadda Hawiyaha iyo ku caynaya ir Samaalaha Daarood baa u soo bixiyey. Ismay dhihin muhiim wey hadday Hawiyuhu garteen iyo ir Samaalihii dartii Hawiye isku tageen ilaahin Daahira noo madaxa. Idinku raggiinnii soo dagaalamayey ee Maxamed Cali iyo Shiino Culey iyo mataqaanaa Duqbilow maxaad madaxweyne uga dhigan weyseen? Xaggaad ilmahan koolada caba ee wada ordayay aad u keensateen? War ani ma arka Daarood, ma arko nin Daarood oo ninkan hebel hebel afkiis kuma hadli kartid iyo saa ma yeeli kartid iyo waxaas ani doqolnimo u arkaa. Waxa kaloo yaab leh marka la sheekaynayo hadda Maxamuud Xuseen hadlaayo, Daahirna gabdhuhu caayaa sidaanuu yeelaa. Waxaan weeye horta Maxamuud xoogaa maskixiin waa isku dhex yaacay ash ma ah, laakiin waxaan rabaa ninkaasi inaan dadka tusiyo wuxuu yahay. Iminka wuxuu Majeerteen buu ammaanay, Majeerteena sidaana. Ninkaas waxay ka tahay Attention raadin.
Dairow. Dairow, fiiri, manaa mayg la qaadanaysaa waxa ku soco.
Wuxuu rabaa inuu inuu geed
Fiiri, Maxamed Cali oo qolkaa ruux kale kama hadli karo. Daahiro, waxaa rabta sheego.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Mamnuuc ma hadda aniga miga hadlaysay, aniga miga hadlaysay.
War labadeena wada fadhina may qaadanayo.
Adkaysadee. War maya.
Aniga miga hadlaysay, micaysa caawa baastar iyo
Labadiina waay si mudgal.
Okay, mayga labadeena way hurra.
Aniga caawa miga hadlaysay, micaysa ano mamnuuc miyaan ahaa?
Labadiina ma ana hal kalmad weli ma dhihin anigu inaan hadlaan rabo one minute.
Waa joogta hoosaa fadhid waa taagneed waa taagneed qolka.
Dhegeyso.
Mudgal horta mudgal.
Waa taagneed.
Xirsiyow xurmay ninka.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga warka waa soo koob, aniga war badni. Dhegeyso, aniga war badni. Waxa weeye iminka dhegeyso, iminka wuxuu iska dhigayey nin gacal ah oo Majeerteen u shaqaynaya.
Fiiri, hataa saksi war saksi daar xataa.
Wuxuu lahaa
Waraa dhegeyso niyo, dhegeyso niyo, Daar Cali soo dhegeyso.
Inaad ba mudgashin.
Mayg ma niyo Maxamed Cali,
Aamus. Aamus niyow.
Xirsi fiiri marka saaxiibo
Warniyo adkaysaniyo.
Maxamed Cali, adi
Ilamaana hadlin weli anagu.
Warniyo aamus niyow.
mayg baa rabtaa?
Aniga waan ku dhegeysanaa, waxay caayisay inta ay caayisay waan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Ma mayg baa adiga qaadan kartaa?
Mudgal Xirsiyo, adkayso.
Yes or no? Mayg bayna qaadan kartaa waa maya soo maha.
Ninka qol Daarood buu fadhiyaa qolkan marti Ninka marti buu nooyahay, xishoodii.
War intaad i caayaysa aniga ogaa mogta. Fiiri kuma dhacin.
Xirsiyow.
Fiiri, markaan maqanaa way xamane, markaan joogo kuma dhacin inaad dhegeysato.
Xirsi, ninka marti buu nooyahay.
War waxa dhegeysta, ilaah ku dhashay, dhegeysta.
Halkaa ma soo fadhiisan kartaa niyo?
Qofka
Fiiri, mayg ma fadhida waxaas
dhegeyso.
Tooshu ku xukumanaa maantana wuxuu ku jiraa
Ma fadhida.
Dhaqan xumadaan fiirsa.
Bini'aadan oo muslin ah oo hooyadiis u galmoodo ina Faroola fiiri.
War ma fadhiisan kartaa? Codkayga iska daaya. Ma fadhiisan kartid dee.
Hooyadiis intuu wasay buu dilay.
Maxamed Cali alaa qol ii soo fur.
Dil tooshu ku xukumanaa
Digii celin kartaa.
Fiiri wuxuu samaynaa.
Allah waxaa tahay ku yaal si celi dee.
Jiraa waxaa lagu leeyahay ninka hooyadiis dilo fiiri.
Dee muudkayga daadi maxaa Caliyow ma
Hadda
Saqiire muudgal.
lagu dhaha.
Adaa kusoo hordhiga hadda baystinike mudgal.
Hay.
Saqiire muudgal.
Dagaal kaa dhigay caawa caawa.
Calaamad kastoo Soomaali ka soo baxda ma jirto.
Asaa loo sheegayo waxay Majeertan yihiin. Dhegeysa ku maqlo baastarka. Muud ha galo. Asaa loo sheegay.
Lama sheegin ruux bini'aadan oo muslin ah oo hooyadiis u galmoodo ina Faroola fiiri. Hooyadiis intuu wasay buu dilay. Dil tooshu ku xukumanaa maantana wuxuu ku jiraa siyaadiintii uu ku jiraa waxaa lagu leeyahay isin ninka hooyadiis dilo fiiri. Calaamad kastoo Soomaali ka soo baxda ma jirta bay ka soo baxda. Ruuxii ugu horreeyay oo gaaloobo diin Islaam ka baxo oo intuu soo fariisto meel walba Nebi Maxamed caayayo ayaan xisay. Bilaadan reer nin ruux bil'aadana oo magac Soomaali sheeganaya iyadoo la qaba nin kala guursatay oo weliba gaala Yuhuuda Ilhaan Cumar Fox News bay ku jirtaa. Fox News Live Ilhaan Cumar qor ayadoo gabanayso oo andhaweer yar qabto oo Miami Beach joogta arkaysa. Miami Beach. Marka ma gabdhaha annagaan u caynaa ruuxaas? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Nin sheekha oo kaniis waxaa weeye masaajid tujinayo oo makhnuud noqday. Bal fiiriya fadeexada imaam Soomaali ah oo sheegay inuu khaniis yahay ma dhicin dee. Dadka madaarood baa marka ayadoo laiska fiican yahay fiirnaya Minnesota waa las yaqaanaa. Lama haya Soomaaliyeed oo intay jirkeeda ka kiraysato madow aado waatan ayadoo la waraysanaa qaawin oo muluqa fiiri.
لا حول، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma dhicin dee. Fadeexo kastuu ma qabo Facebook live soo fad.
Haystay yaa idinku horeeyey? Kasoo baxa muudka.
War way adkaatay maxaa Cali.
Kasoo baxa. Yaa idinku horeeyey?
Alaaqa ugaas, mudgal, mudgal, mudgal.
Malyuun soo ma
Malyuun baa ilaahay naga samaysay.
Ma malyuun ruux islaan oo diinta intuu ku baxay haddana yidhahdo waan kuwan kusoo noqday, Majeerteen baa lagu arkay. Haddaba fiiriya.
Bismillaahi raxmaan. Waxa weeye qofka marka nala hadlaya waa dhiiqadaa ka marxuumad dhimatay oo Cabdiraxmaan Faroole uu qabay, wiilkeeda xabad kaga dhacday, kufsaday oo hooyadii fuulay dhahaya ayaa maanta raba inuu Soomaali la hadlo. Inta kaleba runaa ka sheega, laakiin gabadha marxuumadda ninka saa uu xadgudbaya, isaga afkiisa wuxuu nooga sheegayaa Sooma Daarood inaysan ahayn Majeerteen iyo dad dhaqan xun. Ma annagaa qasbayna waaya, laakiin.